Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeennimadii xalay kulan la qaatay madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka beesha Warsangeli oo maalmahan Bashir uga socday magaalada Ceerigaabo. Ugu horeynba kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Shirkan aan halkan isugu nimi, wafdigan saaka halkan yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyiinta la idiin sheegay ee tiradaa leh ay joogto oo dowladdii Somaliland aanay cidi ka maqnayn. Marka ugu horreysa waxay u timi guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna waxay u timi shirka oo aynu ka warhaynay golaha wasiirada ee xukuumaddana ay cidi ka joogtay, Wasiir Axmed iyo Wasiir Mustafe, in arrimihiisii uu ku soo gebagaboobay. Marka ugu horreysa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh iyo sida haybadda iyo sharafta leh ee dhammaan degaamada laysaga yimi ee beesha Warsangeli isugu timi na ay uu ugu soo dhammaaday. Caawa intaynu halkan isugu nimi waxa weeye in idinkuna wafdigaa soo dhoweysaan, annaguna aanu idin salaanno.
Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, gudoomiyaha shirka Mideeye Siciid Maxamuud Ismaaciil iyo wasiirka wasaaradda reer miyiga ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey shirkani.
Madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqa baan ku soo urursanaynaa.
Madaxweyne, waa idin soo dhoweynaynaa fursaddaas aad guud ahaan gobolka u samaysay, gaar ahaanna beesha Warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan. Runtii aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa fursad runtii beeshuna way u baahnayd inay dowladda runtii iyadoo dhammaystiran oo oodaheeda wadato, aan cidiba ka maqnayn, fursaddaa inay hesho. Dowladduna runtii dee waxaan rajaynaynaa in ay iyaduna ay tahay fursad runtii in ay shirweynaha guud ee Warsangeli ay jaaniskaas ku soo salaanto.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hogaaminaysid, aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo ah madaxdii Somaliland caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaaddo. Aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay, waana fursad qaali ah oo aanu aad iyo aad u rajaynaynay, waayo beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan oo majority haakan wada joogta. Sidii aanu wax u qaybsan jirnay, beesha Warsangeli cidi kama maqna, qolo walba tiradeediiba haakan ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo caawa halkan noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana fursad qaali ah. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxaanaynu inay halkan ka soo baxdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo annaguna waxbaanu tirsanaynay, dowladduna waxbay tirsanaysay. Mar haddii caawa loo dhan yahay oo la wada dhan yahay oo halkan la wada joogo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Uga hadli doonaa. Waxaana la diyaargareeyey, mudane madaxweyne, guddi khusuusi ah oo laga dhex qabtay golaha kan ama shirkan. Insha Allahu tacaala taasunbaa la qaadaa dhigi doonaa arrimaha muxuu ahaa ii sheegeenay lagaga wada hadli doono dowladda iyo beeshu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee hawshu noogu soo dhammaatay iyo sida wanaagsan ee qabanqaabadu noogu dhacday. Idinkana aad baan idinkaga mahad celinayaa fekerkan oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in beesha lala kulmo, in beesha lays arko, in beesha muxuu ahaa ii sheeg wixii arrimaha oo jira laga wada hadlo. Arrinkaasina waa inoo dambeeya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleymaan Maxamuud Aadan ayaa iyaguna hadallo bogaadin iyo ammaana u soo jeediyey beelweynta Warsangeli.
Sharaf bay ii tahay runtii caawa inaan ka soo qayb galo shirkan.
Iyo shirarka kale ee ka dambayn doona ee ay dowladda Somaliland madaxdeedii oo madaxweynuhu hogaaminaya reer beelaha gobolka Sanaag oo ay foolaad u tahay oo maanta qolada loo socday beesha Warsangeliya halkan fadhida ay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaa runtii farxad kale ii ah in beesha oo aan odayaasheedii dowladda ku jiray ka mid ahay ay maanta taladeedana urursato, halkanna ay isugu timaaddo, iyadana marti loogu yahay maanta magaalada Ceerigaabo iyo Sanaag.
Haddii ama caawa tidhaaheen war waanu ku yaryaraynee dowladihii hoosena waa samaynayaa, waa samaysanaynaa, golayaashiina waa dhisaynaa, qaranka si buuxdaanu uga soo mid noqonaynaa, aad iyo aad bay farxadii gelinaysa. Ilaahay ha inooga baraka iyo khayr ha inooga dhigo. Annaguna dee haddii reerkii dhammaa ee Warsangeli caawa halka na hor fadhiyo, waxay noo tahay guul, guul bay noo tahay. Hadalladu way inoo sii socon doonaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dheeraaday taariikhda beeshan u leedahay Somaliland.
Aragtidaanu ku soconnaa waxa weeye Somaliland sidaa dastuurkeedu qorayo iskuna wada raacsan tahay. Aan filaayo innaga kala maqneen isku raacanahay waxa weeye wixii aynu la gelaya arrina ama heshiisa ama distoora ama xeera waxa u asala diinta islaamka. Diinta islaamka fadhiya waxaa la tahay taa waa ku heshiisan. Distoorka qodobkiisa 170aadna wuu qorayaa, mabaadidiisa hordhacuna wuu qorayaa. Weliba waxa intaa dheer qodobkaasi inuu leeyahay marka wax distoorka haddii wax laga bedelayo ama wax lagu daraayo inuu mabaadi'da islaamku asal u tahay, lamana bedeli karo, lamana taaban karo, saasay ahaanaysaa werigayaalihi. Marka cid kastoona wada hadlayna wax la horta tanaa kow noo ah. Ta labaad ee halkaa iyadana la siman ee distoorka hore dhiciisa iyo aakhirkiisaba qorayaana waa tu aanaan cidna isku diideyn oo ah Somaliland dadka waxaa lagu wada hadlayaa isugu imanaysaa go'aan qaadasho wadareed oo tala wadaag lagu gaadhay ee ma jiro cid iyo qof tala uu doono gaari karaa. Waxaa loo soo culeysay waxaa ka mid ah waa beeshii dowladdii Ingiriisku suldaankeedii 9 sannadood oo xabsi mastaafurisa dalka ka xidhay isagoo halgan ugu jira xorriyadda. Waa taariikhay leeyihiin. Laba, beesha Warsangeli markii gobonnimada la doonayey ee isticmaalku inuu taga la doonayeyna ciddii loo diray waftigii boqoradda ka socday ee Cadan lagula kulmay, salaadiintii la tegey iyo waxgaradkii la socdayna hadalkii Somaliland xorriyaddaanu doonaynaa oo waxaasaanu yeelaynaa oo dalkaygaa maqan ciddii loo dhiibay ee Ingiriis oo xorri baanu kaa doonaynaa Cadan bilowgeedii loogu dhiibayna dee Warsangeli ba haydona Suldaan Maxamed Cali Shiro. Markii xorriyadda la qaadanayay habeenkii markii calanka la saarayay kala bedelayeyna suldaankii qurahaayee ina Cigaal iyo qolada markii jiray suldaanuhu soo kaclayna la joogay in calanka la saaro oo kale la bedelo. Dee Cabdisalaanoo markaa prince uu ahaayo oo walaalkii suldaan uu soo gimadayoo Suldaan Cabdisalaam baa habeenkaana joogay markii dee calanka la saaray hoos taagnaa. Intaas waxay iga ahayd wargelin sababahaan u soo culaysanay halkan eenu u doonayna inaan kaalintiinii hadday Somaliland tahay iyo hadday mustaqbal tahayba aad ka talisaan. Waanana isu iman doonaa. Aad iyo aad uga mahadsantay.
Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.